Aweys Cali Cabdiqaadir miya?
Haa.
Intee joogtaa, Aweys?
Kismaayo.
Kismaayo ayaa joogtaa. Xaafadee ka joogtaa?
Waxaa ka joogaa Isku Filan.
Isku Filan ayaa joogtaa, soo ma?
Haa.
Dadka degaanka xaafadda Isku Filan ee magaalada Kismaayo waa wada salaameynaa. Waxaa ku guuleysatay hal bil oo internetka shirkadda Somtel.
Waxaa si habsami leh toddobaadkii 16aad u socda barnaamijka ololaha 10,000 oo hadiyadood oo ay shirkadda Somtel ugu tala gashay in ay siiso macaamiisheeda ku sugan gobollada dalka iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Toddobaadkan ayaa shirkadda hadiyadaha ay bixinaysay waxa ay kala ahaayeen mooto bajaaj, dahab, mobile Samsung ah, iyadoona ay ku bixinaysay si daahfurnaan ah oo si weyn ay usoo dhoweeyeen martidii goobjoogga ka ahayd munaasabadda lagu bixinayay hadiyadahan kala duwan. Madaxa xiriirka dadweynaha ee Jaamacadda Muqdisho, Aweys Xuseen Cadow, iyo sidoo kale Axmed Ciise Xaaji oo ah madaxa suuqgeynta iyo sidoo kale xiriirka dadweynaha ee shirkadda Somtel ayaa ugu horeyntii goobta ka hadlay, iyagoona ogeysiiyey in barnaamijkan ololaha 10,000 oo hadiyadood ay shirkadda Somtel ugu tala gashay macaamiisheeda.
La isticmaalayo oo baabuuro iyo gawaari maalin kasta lagu guuleysanayo, waxaan rajeynaynaa inaan dadka ugu horeeya oo maxaa idhahdaa noqono. Marka waxaan leenahay Somtel aad aad mahadsan tihiin runtii. Waxaad haysaan howl weyn ayaad haysaan.
Aad ugu faraxsannahay in isbuucii 16aad uu maanta Beerta Nabadda nooga qeyb soomo barnaamijkii Ku Shubo oo Guuleyso oo aan soo bilaabnay bishii toddobaad bartamaheeda. Waxaa markaa xusud mudan in weli faanoo la fara kama qoda ay tahay oo agaabyo badan ay noo dhiman yihiin, macaamiisheennana isku dayi karaan, mar walbana ay u furan tahay, isbuuc walbana loo lagu abaalmarin doono, sidoo kalena bishiina hadiyad qaali ay filan karaan.
Madaxa waaxda ganacsiga shirkadda Somtel, Cabdulaahi Cali Caamir, ayaa sheegay in barnaamijkani ay ka faa'iideystaan bulshada Soomaaliyeed, loona soo bandhigayo bulshada dhammaanna qof kasta uu ka faa'iideysan karo barnaamijkani.
Kuma xirna keliya usoo degdegiddu, shardi weyn ma ahan. Keliya waa inaad adeegyada shirkadda la isticmaashaa oo lacagaad ku shubataa, ka bacdina u tartantaa barnaamijkan si aad ugu guuleysato hadiyadahan qiimaha iyo qaayaha badan oo halkan horteena ka muuqdo, horena dad badan oo guuleysta ay ugu guuleysteen, oo ah hadiyado aada iyo aada qaali u ah. Intaas kadib waxaan rabaa inaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, macaamiisheena ha noqdaan ama macaamiil kuwa aan weli u noqon shirkadda ha noqdaane, shirkadda maamulkeeda sare inuu go-aansaday in barnaamijkan extension lagu sameeyo oo ilaa December uu socdo, oo hadiyaduhu sidaas ay macaamiishu u guuleysan karaan. Marka fursaddaas waxaa isleena waxaa ka faa'iideysan kara macaamiil aan waqti u helin horay. Macaamiishaas gobol ha joogaan, Muqdisho ha joogaan, tartankaas wuu u furan yahay. Waxaan leenahay ka faa'iideysta oo usoo degdega.
Qaar ka mid ah guuleystayaasha shirkadda Somtel ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan hadiyadahan ay ku guuleysteen, waxayna sheegeen in shirkadda Somtel ay tahay shirkadda isgaarsiineed oo si dhab ah macaamiisheeda ugu celineysa adeegyada ay bixiso.
Magacayga waa Firdowse Cabdiraxmaan. Waxaan ka imid degmada Kaxda. Waxaan ku guuleystay Samsung TV oo ii guddoonsatay shirkadda Somtel. Maasha Allah, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ku guuleystay Samsung TV ay ii abaalmariso shirkadda Somtel.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Ibraahim Xaashi Cusmaan. Waxaan ku guuleystay mooto bajaaj. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Somtel sida ay u abaalmariyeen nasiibkayga noqday. Allah subxana watacaala ayaa sidoo kale mahad iska leh, gaar ahaan Somtel. Aad baa ugu faraxsanahay shirkadda Somtel ee guuleystay. Bajaajta kolley waa shaqo abuur dhalinyaro u tahay, dhalinyaro ahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inaan ku shaqaysan doono.
Bismillaah, magacayga waa Fardowse Axmed. Waxaan ka guuleystay kuukarka. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Somtel aan igadoonsiisay kuukarka.
Magacayga Fatuun Maxamed aa la dhahaa. Dahabaa ku guuleystay. Shirkadda Somtel waa u mahad celinayaa. Walaahi maasha Allah, saa'ida ugu farxay, waana ku faraxsanahay. Somtel hore ha u socotaa lahaa.
Isxaaq Maalin, Goobjoog.